Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Facebook iyo Instagram oo xaaladda aada uga xun tahay iyo isbedello waaweyn oo ay sameyn doonaan, isbedeladaasi ay saameyn doonaan ayaan ka hadlaynaa biidn illahi tacala. Maxaase keenay hadirtan inay sidaa xaaladooda ay noqoto, ay u dhawaaqaan ilaa isbedeladan ay sameeyaan? Sidaasoo kale waxaan ka hadlaynaa, nacam, dowladda Lubnaan oo isku raacday wasiiradeeda weliba in la tarxiilo wiilkii Sheekh Yuusuf Alqardaawi oo Imaaraadka ay ayaamahan badalbaayeen. Sabab ma lacagaa la siiyey? Akhbaaraadka soo baxay maxay yihiin? Ayaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale miinooyinka Xamaas ay ku qarxiso guryaha ay ciidamada Israa'iil ku jiraan oo Israa'iil ay la yaaban tahay, laakiin waxaa u soo baxay arrin aynan filaynin, taana waan ka hadlaynaa insha Allahu tacala. Hal marse aan ku hormarno geeridan naxdinta leh. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha u naxariisto walaashana Farxiya, waa xaaska Dayaxdal Nuurshe oo ku geeriyootay Xamar. Dabcan social media meel ma martid ilaa waxaad arkaysaa geeridaasi. Macnaha meel ma jirto, Facebook saa u gal, Twitter saa u gal, YouTube saa u gal, ayadaa ku hortaagan. Dadka caanka ah geeridooda qof walba oo yaqaana, macnaha kor ka yaqaana ayuu saameynayaa. Macnaha waxaad u malaysaa qofkan caanka ah inaad si caadi ahaan isu taqaanaan, ismana taqaanaan. Adigaa daawada, asaga kuma yaqaano. Marka saasoo kale ayaa hadda arrintan ay tahay. Ilaahay tabaaraka watacala marka ha u naxariisto, Jannatulfirdows Allah geeyo subxana watacala, dembigeedan Allah subxana watacala ha dhaafo. Walaalkeenna iyo caruurtiisa iyo familada ay ka geeriyooteena Ilaahay subxaanahu watacaala samir iimaan ha ka siiyo oo quluubtooda ha u xasiliyo. Dabcan waan garan karaa xanuunka ay leedahay qofkaadii oo weli dhalinyaro ah inuu kaa baxo, weliba sida noocan oo kale uu ka baxo. Nacam, xanuun iyo saameyn jiri doonay leedahay. Qof walbow arrintan waxayna tusaysaa meel la isu soo jiro wallaahi lama oga. Nacam, almowtu ya'tii baakta, mowtka wuxuu imaadaa mararka qaarkiisa qofkiioo aan haba yaraatee tus oo tusaale alla siin, xanuun yar auna xanuunsan, caadi iska ah. Yaa xusuusta manajerkii masaajidka Sigiska? Habeenkii uu seexday, kadibna subaxii qofkii waa wajiifaaba, hala soo kici, ma soo kacaayo, waaba geeriyooday. Subaxii shaqow lahaa inuu soo galo caadi, normal, ma xanuunsaneen, qof ordayo kaale aragu ahaa, sida culimada dhammaan ay sheegeen, sidaasoo ku baxay. Arrimaha noocan oo kale marka dadkaa la yaqaano waxay dhammaan ay inoo saameynaan wax kale ma ahane, waa qof la yaqaano. Arrintaasi marka maxaa faa'iide ah? Waxaa faa'iide ay tahay geerida waxay gaaraysaa intaasoo ummad ah. Nacam, xarigga Alle marka inaan u dhowaano, aan qabsanno, salaadaha ku wanaagsanaano, wax Alle wuxuu Ilaahay naga reebay aan ka harno, wax Alle wuxuu Ilahay nafara aan samayno, ayay arrintan ina xusuusinaysaa. Maalin walbaan geeri maqalnaa annaga Soomaali haddaan naguma cusba geerida, maalin walba intaasaa la dilay, intaasaa dhimatay, kada kada kada, laakiin nama saamayso. Tanoo kale maxaa sidaan ay ugu shaacbaxaysaa? Maxaa qofkii caan ah? Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka qofka marka uu dhinto inuu caan yahay inuuna caan ahayn ma ahan muhiimadda. Muhiimadda waa camalka. Sidaa darteeda camalka aan Ilaahay subxaana wa tacala hortiisa aan la tagi doono muxuu noqonayaa? Waa kaasa inaan ka walwalno. Sidaa darteed qof walbow risaaladeedan, dhambaalkaygan uu soo gaarow, Ilaahay tabaaraka wa tacala aan u dhowaano. Ma naqaano meelna noo soo jiro qof walba, wallahi waa sida. Arrintan hanoo noqoto mid un qalbigan wax ku dhibcisa, mid un Ilaahay tabaraka wa tacala inoo dhoweysa, mid un xarigga Alle aan ku qabsano subxaanahu wa tacaala. War salaadahaada hagaaji. Hadda salaadaha ay wanaagsanaayeen oo ay ku fiicneed, khushuucooda fiiri, Ilahay ma u dhowdaha isfiiri. Haddii salaada galabgalaba ay kaa ahayd, ku celi inaad si wanaagsan u tukato. Ilaahay tabaaraka wa tacala u dhowow. Qof walbow afkaadii adinkaada ha laga nabadgalo. Ma la yaqaano. Nacam, wamaa tadri nafsun maada taksibu gada wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Berito waxa aan kasbanayno ma naqaano, meeshaan ku dhimanaynana ma naqaano. Qof dalxiis u baxay, dalxiiska maxaa loo aadaa? Baashaal iyo wixii la midka soo maa ayaa dhimanaya, waaba kaasaaba hadda qofkii caafimaadka qabay. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacala familadii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxdana samir iimaan ha ka siiyo. Ilaahay subxana wa tacala ayadan dambigeed ha dhaafo, ayadii inta muslimiinta inaga dhimatay. Intaas ayaan taa leeyahay geeridaasi naxdinta leh ee meel walba gashay. Ayib, intaas ayaan leeyahay geeridaasi naxdinta leh.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara, casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, Nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, haddaan Xamaas iyo Israa'iil aan ku xijiyo, dabcan Israa'iil ayaa ayaamahan waxaa ku socday arrimo aysan hore u arkin ay la yaabto, ilaa ay tiri guri walba waxa inoo soo baxay ee ku yaalla Gaza inuu miinaysan yahay ayaa inoo soo baxday. Maxaa yeelay leedahay ciidamadeenna gurigaasi lagu qarxiyey isbuucay deganaayeen. Say macquul ku tahay leedahay marka isbuuc guri aan deganayn in intay soo galaan Xamaas ay lagu qarxiyaan? Macquul ma aha, ilaa waa arrin hore u qorshaysneed ay ahayd oo ay ku diyaariyeen. Marka gurigaas ha lagu qarxiyey, mid kale lagu qarxiyey, mid kale lagu qarxiyey. Hadda jaa baaridii marka ay samaysay waxaa u soo baxay, waxay bahashay miinooyinkeeda, hubkeedii, gantaaladeedii ayada ay lahayd oo ay Qazo ku garaacaysay, qaar badana dabcan ka mid ah mogta oo aanan qarxin, oo Xamaas tiri waan howlgelin doonaa, kuwii ahee lagu qarxinaya. Cajiib! Macnaha wixii ay ayada ummadda ay ku tuuraysay un ayaa inta loo soo qabtay guryaha ay degi doontay iyo meelaha laisleeyahay way usoo socotaa, ilaan meeshan istikhbaaraad iyo dabcan waa la iska warqabaaye, ayaa inta gurigii loogu habeeyo, loogu xirxiro, ay soo galayaan, way degnaanayaan maalin laba maalin. Markii ay arkaan qolooyinkan Xamaas yani in ay si fiican u saldhigteen, ayay hal mar ku shidaan. Markaasaa gurigii o dhan waxaad u malaysaa dabcan sidii ayaga ay ku sameynayeen guryaha dabaqyada ah, soo hal mar hoos uma dhicin. Yani miinada ama bambada ama gantaalka xooggiisa intaa la eg ay ku garaacayeen, soo maha? Israa'iil marka waxay aragtay ciidamada meesha ka buuxo hal mar un guriga inuu ku dumo. Ku dumid un ma ahana, qarax yacni saameeya xataa taangiyadii iyo guryihii kale ee ciidamadii kale ee ereydaa joogay ee fogaa inuu saameeyo xooga uu leeyahay. Almuhim, arrintaas Israa'iil hadda leedahay waan ogaanay, waana arrin ay leedahay waa wax aad iyo aad loola yaabo ama argagax u leh camal kada inay hubkeena isticmaalayso. Xamaasna hore u sheegtay. Marka taa halkaas aan ga bixinaa. Arrintan ayadana naftirkeeda la yaab ay leedahay, Imaaraadka oo iska daba dhigtay ninkan oo haba yaraatee haddee wax la taaban karo ay ku haystaana jirin, sida inta badan dadka falanqeeya ay leeyihiin. Xataa Lubnaaniyiin badana waxay leeyihiin: war Imaaraadii maxaad ku haysataa qofkan? Dalkiin uma dhalan, asal ahaan waa Masaari. Dabcan waa laga yaabaa in dhalashada kada Qadar ama dhalashooyinka Khaliijka uu haysto waa laga yaabaa, laakiin kasoo horjeedid iyo naqdin ou naqdiyey siyaasaadkeeda iyo waxyaala lamid ah ayay ku haysataa. Almuhim, akhbaaraadkaad soo baxay waxa weeyaan Lubnaan wasiiradeeda ayaa kulmay. Shirkii waxaa ka soo baxay in ay isku raaceen inay dhiibaan, ay Imaaraadka siiyaan. Baarid haddii dad badan ay sameeyeen oo aqoon-yahano ah, xataa reer Lubnaaniin ay ku jiraan, Imaaraadka lacag badan uu siiyey Lubnaan. Yani waa la iibsaday ninkan. Goormee la dhiibi doonaa lama sheegin. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay, war Suuriya ba aaday shalayta maahana daraad, almuhim isbuuc ka hore muxuu usoo laabtay? Siday ahaataba xaaladaas haysata Imaaraadka oo ka daba tagaysa cid alle ciddii khilaafta, banaanka xataa hadduu meel kala aado lacagna ku bixinaysa. Dhinaca kale, Facebook aan shida hal mar videogan.
We've reached a point where it's just too many mistakes and too much censorship. The recent elections also feel like a cultural tipping point towards once again prioritizing speech. So we're going to get back to our roots and focus on reducing mistakes, simplifying our policies, and
Intan aan fasirno, wuxuu leeyahay waxaan aragnay inaan qaladaad badan aan samaynay. Sidaasoo kale doorashadii hadda dhacdana indhahay u furtayoo dabcan, maxaa yeelay Trump waa tii isku tataabteen oo ay xataa accountigiisa ka xireen. Hadda ninkii ha soo laabtay, godkaada biyo ugu jira weeyaan. Marka wuxuu leeyahay waxaan gaarnay point ah in khaladaadkeenna ciidda ay ka bateen, oo khaladaadkeena dabcan uu leeyahana waxaa ka mid ah, sida hadda uu sheegayo, too much censorship. Yacni waxay sameeyeen wax ma soo gelin kartid ilaa iyo laazim waa inuu Facebook ku dhagaa, laazim waa inuu Telegram ku dhagaa. Yacni waxay noqotay meesha inaan waxba lagu soo bandhigi karin. Ayib, dhinaca kale Elon Musk ama X ama Twitter hore maxaa dhacaya? Wax walbaa lagu baahiyaa, lagu share gareeyaa, waa sii bulaalay, horkaas usii kacay dadkii ku xirnaa. Mathalan marka Facebook maxaa loo soo galay ama Instagram maxay dadka u imaadeen? Yani freedom of speech, yani dadka inay xor yihiin, waxay doonaan ay sheegi karaan iyo wixii lamidka, soo maha? Facebook waxay ka dhigtay meel aanan haba yaraatee lagu soo gudbin karin ilaa waxay ayada rabta ma ahane, ilaa dabcan Ayagii hadda ay saamaysay dhaqaalahooda, bal ay saamaysay oo qiilqiilna ay ku jiraan. Hadda hadduu Trump fariisto si toos ah xafiiska, maxaa ku dhici doona Facebook mustaqbalkooda? Hadda waa shirkadii weyneed. Nacam, hal mar dhab lama siinaayo, laakiin pressure iyo balaayooyin in lagu sameeyo ay ka baqayaan. Marka hadda waxay leeyihiin: qaladaadkeen waan garanay, dhibaatooyin badan aan sameynay, waan ka cudur daaranaynaa. Hadda siyaasadda inaan rabna inaan bedelno oo aanan yacni censorshipkii iyo wax walba oo soo baxa inaan filtrayno. Ilaan ogow, af Carabi waxaa la marayaa qof magaciisa Mujaahid uu yahay tusaale ahaan in uunan soo qoran karin magaciisa ah. Hadda ogow, Bakistaaniyiin iyo Afganistaaniyiin iyo Hindi badan magacoodaa saas ah. Meeshaas magacaada tahay waa mamnuuc. Waxyaalaha qaarkiisa waxaad arkaysaa Aljaziira iyo oo af Carabi qoraaya, muqaawamo markay qoraayaan waxay u qoraayaan ma'da keligeeda, wahda Aljaziira qaafka keligiisa. Almuhim, sidaas waa la kala goynayaa. Macnaha waxaa la gaarsiiyey meel in ay xataa warbaahintii waaweyneed halkaa la qabto. Bal Anadol ilaa haddeertan waxaa saaran shadow ban ayaa saaran. Annaga matalan tusaale Facebookeena shadow ban aa saaran 2 sano taqriiban ku dhawaad ayaa annaga xaaladda inagu socotaa, 2 sano ku dhawaad. Si walba loola xiriiray, macno ma lahan. Waa hagaagaysaa. Hadda profilekan waa fiican yahay, pagekan waa fiican yahay, excellent aad leedihiin. Haddana videodeena 500 iyo hodhodha, macnaha ummadda ay ku xiran tahay dabcan pageka, inaanan dad ay daawan videodii. Matalan marka aan soo gelino, yacni sacad markay ku jiraan 50,000, 60,000, 70,000 ay daawan jirtay, oo maalintii 200, 300, 400 ilaa 500 kor u dhaafi jiray ay daawan jirtay, ayaa 10,000, 20,000, 50,000, hadday u badato 80,000, 90,000, saa waxu jiraan. Almuhim waa sidan. Marka ninkii Mark Zuckerberg ahaa soo qabtay.
Restoring free expression on our platforms.
Would you like to apologize for what you've done to these good people?
Almuhim, raaligelin iyo cabsi ayay hadda dareemayaan, wayna raaligelinayaan oo waxay leeyihin waan ka xunnahay kadaa. Marka kolley shalay ayagaa sheeganayay waa waxaa jira xurriyatul qowl, maantana ayagaa un sidaa sameeyey. Waxay u sameeyeen wax kale ma ahane, Trump baa laga baqaaya. Dadka intooda badan saas isku raacsan yihiin inuu halkaa qabto. Intaasaan kusoo koobaya. Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto walaasheenaas dhimatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ogeysiis muhiim ah. Bishaaro, adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara: casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.